Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, meel walba oo dunida dacaladeed aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka xogaha maanta. Qodobada aad warkayaga xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaadii ugu custeed u dirtay dowladda Itoobiya, iyadoo oo sheegtay inay taageeri doonto jabhadaha kasoo horjeeda xukunka Abiy Axmed haddii aanu ka noqon heshiiska Somaliland, iyadoo ay ogaadeen diblomaasiyiinta Soomaaliya in heshiiskii isfahmee dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed dhowaan qalinka lagu doogi doono. Haddaba hanjabaadahan cusub ee dowladda Soomaaliya ay u dirtay dowladda Itoobiya ilaa halkee ayuu gaadhi doonaa? Maxayse noqon kartaa falcelinta laga filayo dowladda Itoobiya? Dhanka kale, waxaa socda dadaallo halis ku ah heshiiskii isfaham ee Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo ay ku howlan yihiin dalal Soomaaliya xulafala ah iyo waddanka Maraykanka. Haddaba maxay yihiin dadaaladan halista ku ah is-afgaradkii Somaliland iyo Itoobiya? Maxayse ka bedeli karaan isfahamka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya? Daawadayaal, qodobada ah iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeenan. Soo dhowaada. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hanjabaadii ugu cuslayd u dirtay dowladda Itoobiya, iyadoo shaaca ka qaaday in ay taageeri doonto jabhadaha kasoo horjeeda xukunka Abiy Axmed haddii aanu ka noqon heshiiska Somaliland, iyadoo ay ogaadeen diblomaasiyiinta Soomaaliya in heshiiskii isfaham ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya dhowaan qalinka lagu duugi doono. Haddaba hanjabaadahan cusub ee madaxweyne ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa halkee ayay gaari doontaa? Maxayse noqon kartaa falcelinta laga sugayo ama laga filan karo dowladda Itoobiya? Itoobiya ayay ka doonaysay aqoonsi dowladda Soomaaliya tan iyo markii ay is-afgaradka wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Kumanaan iskudayo dhinaca diblomaasiyadda ah ayaa fashilmay, iyadoo dowladda Itoobiya ay ku adkaysatay inaanay sinaba heshiiskaasi uga laabanayn, iyadoo u bedeli doontaa mid rasmi ah, iyadoo dhanka kale samaysay galaangallo ay xidhiidho kula samaynayso maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, iyadoo ugu dambayn ku guulaysatay laba ka mid ah maamul goboleedada Soomaaliya in ay si toos ah ula shaqeeyaan. Labadaasi maamul goboleed ayaa kala ah Puntland iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo ay maalmihii ugu dambeeyey ka socdeen mudaaharaado lagu taageerayey dowladda Itoobiya. Kumanaan ka mid ah ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo ka mid ah ciidamada Midowga Afrika ee nabadilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Marka laga reebo diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda, waxa ay ku guul daraysatay Soomaaliya amaro iyo iskudayo ay isku dayday oo ay ahayd inay ka fulaan meelaha ay qoseeyeen, waxaana kow ka ahaa in qusulidyaha dowladda Itoobiya albaabada la isugu dhufto, iyadoo ilaa hadda maamul goboleedka Puntland uu xafiiskaasi weli kasii furan yahay, iyadoo sidoo kale isdhexgal iyo gacansaar la yeesheen dowladda Itoobiya, halka qusuliyaddii magaalada Hargeysa loo dallacsiiyey safaarad buuxda. Nambar 2, in ciidamada dowladda Itoobiya laga saaro ciidamada nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya. Qorshahan ayay xukuumadda uu madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay in muddo ah ku howlanayd, hase yeeshee ugu dambayntii waxay kala kulantay guuldarro culus, maadaama oo aanay awoodin mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho in ay go'aan ka gaadhaan cidda ilaalinaysa nabadgelyadooda. Haddaba maxay tahay sababta ay u cagajuglaynayaan mas-uuliyiinta magaalada Muqdisho ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, maadaama oo amaradii hore ay ku guuldaraysteen, kaasi oo ay doonayeen maamul goboleedyada hoostaga in ay ka fulaan iyo Somaliland? Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, Axmed Macalin Fiqi, ayaa sheegay in dowladda Itoobiya haddii aanay ka noqon heshiiskii isfaham ay la gashay Somaliland in ay xidhiidh la samayn doonaan jabhadaha ka soo horjeeda xukunka Abiy Axmed, isaga oo sheegay inay gacan ka siin doonaan iyo taageero sidii ay u duumin lahaayeen dowladda Abiy Axmed, sidoo kalena nidaamka iyo nabadgelyadana ay khalkhal u gelin lahaayeen. Dhawaaqyadan ayaa ah Kuwa xaqiiqadooda aanay magaalada Muqdisho dhinacna u dhaafayn, maadaama ay tamar iyo taag ay wax ku taageerto aanay haysan xukuumadda Soomaaliya oo iyaduna ciidamo Afrikaan ahi ilaalinayaan. Haddaba, si kastaba ha ahaatee, jabhadaha ka soo horjeeda dowladda Itoobiya ayaanay hub milatari ku taageeri karin iyo ciidan toona. Dhawaaqyadan ka soo baxaya xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah mid sii carinaya dowladda Itoobiya, hase yeeshee aan waxba ka bedeli karin xaqiiqooyinka jira ay indhaha ka qarsanayaan. Dhanka kale, waxaa socda dadaallo halis ku ah heshiiskii isfaham ee u dhexeeyey Somaliland iyo Itoobiya, kuwaasi oo ay ku howlan yihiin dalal xulafo la ah Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka. Haddaba, maxay yihiin dadaaladan halista ku ah is-afgaradka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed? Maxayse ka bedeli karaan heshiiska isfaham ee dowladaha Somaliland iyo Itoobiya? Safiirka waddanka Maraykanka oo fadhiya magaalada Muqdisho oo waraysi lala yeeshay ayaa shaaca ka qaaday inay wadaan dadaallo culus oo ay ku doonayaan in ay ku joojiyaan xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo salka ku haysa heshiiska is-afgarad ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskaasi oo la filayo toddobaadyada fooda inoogu soo haya in loo bedelo heshiis rasmi ah. Danjirahan Maraykanka ah ayaa sheegay inaan sinaba loo aqbali karin dagaal haatan dhex mara Soomaaliya iyo Itoobiya, taasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan, Soomaaliyana haatan ay burbursan tahay oo iyadu u baahan tahay garab istaag, waa sida uu yidhi safiirku. Waxa uuna sidoo kale sheegay inay wadaan dadaallo culus oo isku hortaagayaan xiisaddan labadan waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo wadahadallo ay dhowr mar yeesheenna ay fashilmeen, iyadoo ilaa hadda aan laga gaadhin xal waara. Waxa uu sidoo kale sheegay inay wadaan dadaallo diblomaasiyadeed oo ay isugu jiidayaan Muqdisho iyo Addis Ababa, kuwaasi oo sida uu sheegay la doonayo in hoos loogu dhigo xiisadda cirka isku sii shareeraysa ee u dhexaysa labadan waddan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo isfaham laga gaadhayo heshiiskan isfaham ee u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Safiirkan u fadhiya dowladda Maraykanka magaalada Muqdisho oo dabaqaya fikirka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shaaha ka qaaday inay ku mitidayaan siday isu hortaagi lahaayeen heshiiskan isfaham ama ay Soomaaliya iyo Itoobiya uga gaadhi doonaan heshiis isfaham oo uu heshiiskaasi ku sii socon karo. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan oo muddo dhaafay oo aan ilaa hadda loo bedelin mid rasmi ah, labada dhinacna ay si rasmi ah ugu adkaysteen inaanay sinaba uga noqonaynin, iyagoo caqabadihii tirada badnaa ee la soo gudboonaaday ay iska indhatireen, sidoo kalena ay ka gudbeen Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo haatan la filayo in labada dhinac sida ugu dhaqsiyaha badan heshiiskan ay ugu bedeli doonaan heshiis rasmi ah, iyadoo dhanka kalena dowladda Itoobiya waawaanada ay wado dowladda Maraykanka aanay weli dhag jalaq u siinin, balse waxaa socda dadaallo diblomaasiyadeed oo lidda ku ah aqoonsiga Somaliland iyo in uu heshiiskaasi hirgalo, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan Maraykanka, Kenya iyo waddanka Jabuuti oo ilaa haatan quus ka taagnayn dadaalada laysugu soo dhoweynayo dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya. Soomaaliya ayaase sii fogeysay xalka waanwaanta iyo xiisadan labada dhinac u dhexaysa, kadib markii ay ku dhawaaqday inay taageeri doonto jabhadaha ka soo horjeeda xukuumadda Abiy Axmed, taasi oo si weyn uga cadhaysiinaysa dowladda Itoobiya iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, iyadoo haatan si weyn loo filayo in toddobaadkiina ugu soo aadan si rasmi ah loo kala saxeexan doono heshiiskiisa afgarad ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed dhex maray horaantii sanadkan aynu ku jirno ee 2024. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey tabinteena xilligan. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.